Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti waxaan khiyaartana daawanaysa ay qodobada aad wararka iyaga ku daawan doontaana waxaa ka mid a tartanka orodka oo u dhexeeya arday ka kala socota BSU Garowe iyo Simad Muqdisho oo lagu qabtay Garowe. Maamulka Hirshabeelle oo ciidamo booliisa tababar u soo xiray. Macadka farsamada gacanta ee Afrika oo magaalada Gaalkacyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday baranaysay farsamada gacanta. Shacabka magaalada Beledweyne oo u gurmaday qoys ku dhibaataysan xero barakaco ku taala magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mar kale ku goodiyey xaalad degdega. Magacaygu waa Bushro Garaase. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan inta aynu ku guda jirno tabinta warka dunida ee warbaahinta dowladda. Hase ahaatee,
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiif.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyo dib u qaato naaska hooye u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo. Naaska hooye ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti wacan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Tartan orod oo u dhexeeyey arday ka socotay jaamacadda BSU Garowe iyo jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana ka qayb galay maamulka degmada iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda BSU. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Axmed Bigays.
Tartankani ayaa ahaa orodka maaratoonka, waxa uu u dhexeeyey ardayda ka socota jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho iyo jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Orodkani ayaa ka dhacay wadada xidhiidhisa wasaaradaha iyo madaxtooyada Puntland. Intii uu socday tartankaasi ayaa mas-uuliyiintii ka qaybgelayay waxa ka mid ahaa duqa degmada Garowe iyo mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha Simad iyo sidoo kale jaamacadda BSU. Tartankaasi ayaa waxaa kaalintii koobaad ku guulaystay ardayda ka socota Simad, halka kaalinta labaadna ay wada galeen ardayda labada jaamacadood ee tartankaasi u dhexeeyey. Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey tartankaasi qayba ka mid ah ardaydii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha BSU iyo sidoo kale Simad.
Bismillaah, magacayga waa marka hore Axmed Nuur Cabdulaahi Cali, ka socdo ardayda Muqdisho jaamacadda Simad. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa jaamacaddeeda Simad oo fursad ii siisay inaan safarka marka hore aan ugu soo aado Puntland. Waxaa si gaar horta noo qaabilay oon mahad gaarna u diraya jaamacadda BSU xarunteeda Puntland, gaar ahaan Garowe. Maasha Allah, maanta dareenkayga farxadeed mala soo koobi karo. Mislaheen orod ama almiito ama neef intaana kugu jirto. Alxamdulilah, markaa maanta arkay inaa heerkayga halkan gaarsiisan yahay, waxaa xitaa dhiirigelin ii noqotay amii kale xataa fikir ahaan igu dhashtay inaad tartankan kaweyn aan ka qayb galo oo beri magaca Soomaaliya anoo xambaarsanay aan ka baxo sidaa Soomaaliya guul ugu soo hoyey. Maya, waa markay ugu horreysay oo tartan caalami oo heerkan aan ka qayb galo.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan ardayda labada jaamacadood iyo marti sharafta, duqa degmada Garowe, agaasimayaasha waxyaha dowladda, guddoomiyaha dalladda Bunsa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waa galab taariikhi ah, waa galab qiimo weyn ugu fadhida degmada Garowe, Puntland oo dhan iyo Soomaaliya guud ahaan. Waa galab aan halkan ugu dabaaldegayno isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan rabno inaan derbi jebinno kala qobqobnaan ah iyo kala qaybsanaan. Waxaan halkan galabta ku qabanaynay barnaamij orod ah, maaradoon ah, oo ay wadaageen labada jaamacadood, Simad iyo BSU. Wuxuu ku soo dhammaaday, sidaad u jeedaan, guul buu ku soo dhammaaday iyo farxad.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka salaanta meeshuu leeyaha ka qaato. Galabta waa barnaamij maalin taariikhiya weeye inaan kala soo qayb galno. Farxad bay noo tahay annagoo fiilkeenni ay ka mid tahay maratoonkan galabta halkaa ka dhacay. Waan uga mahad celinayaa jaamacadda BSU, jaamacadda Simas, dhexgalka dhallinyarada ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydayadana inaan marna Muqdisho tegi doono, maratoonkan oo kalena aan ka qayb geli doono.
Waxay ahayd maratonkani wax loo baahnaa, fikirkiisana wuxuu ahaa fikir ay lahaayeen jaamacadda BSU. Wax aad iyo aad baan runtii ula dhacsanahay, waana arrin fiican, waana wax hore u marin karaa dhalinyarada isdhexgalka.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Garowe ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhalinyartii ka qayb qaadanaysay tartankaasi.
Badan yahay. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa, aan ka maqnaa ayaantii dhoweyd markii dowladda hoose ay casumaadda u samaysay dhallinyarada ee ka timi jaamacadda Simad. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Halkani waa magaaladiinnii, waa gurigiinnii, ma aha meelaad qariib ku tihiin. Annaguna markaan Muqdisho tagno qariib kuma nihin, waa meeshaan ku soo barbaarnay, ku soo kornay, wax ku soo barannay. Dhibaatadii dhacdayna hadda waa laga bogsooday. Wax ka bogsoodana waxa ugu horreeyey reer Muqdisho. Anigu intaan ogahay iyagaa 90kiiba ka baxday ay dhibaatadii dareemeen. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda BSU oo garatay inay dhallinyaradan soo dhoweyso, iyo jaamacadda Simad xidhiirka dhex maray ee isdhexgalka ah, isagana aad baan u dhoweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay intaan ka ballaarato. Waxay la tahay waa bilow, cid walba way aragtaa inay maaragtay wax wanaagsan ay ka qabsoomeen. Hadda wixii ka dambeeya in magaalooyinkuna ay soo dhoweyn doonaan, maxaa la yidhaahdaa, shacabkan qaybihiisa kala duwanna ay isdhex geli doonaan, halkaasna ay Soomaaliya kalsoonidii iyo maaragtay wax wada qaybsigii iyo isu tanaasulkii halkaa uu ka sii socon doono. Markaasna aynu dowlad qiimo leh oo haybaddeedii soo ceshata oo adduunka la jaan qaada aynu marka halkaa aynu ay noqon doonto. Dhagaxii koowaad baan rajaynayaa.
Tartankani ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona tartankani uu noqonayo mid dhalinyarada ku dhiirigeliya barnaamijyada isdhexgalka iyo nabadeynta. Axmed Bigeys, telefishinka dowladda Puntland, Garowe.
Magaalada Beledweynena waxaa tababar loogu soo xiray ciidankii ugu horeeyey oo ay yeelanayso maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socota munaasabad tababar loogu soo xirayo ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa booliska Soomaaliya, kuwaas oo dhowr bil tababar ku qaadanayay xarumo ku yaal magaalada Jowhar. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayo ciidankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, iyagoo deegaanadooda lagu diyaariyay ciidankan.
Goboleedka iyo ugu isteedyada in ciidanka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed tahay iyo dhammaan muxuu ahaay beesha caalamka, cid kasta oo Hirshabelle. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saraakiisha.
Salaan kadib, maanta waxaa farxadee inaan kasoo qayb galo xafladan xiritaanka dufcada ugu horeysa 200 ay yeeshaan maamulka Hirshabeelle. Tababarkaad soo qaadateen muddadii 3da bilood in aad hormuud u tihiin 800 kale oo shirkan oo iyagana loo furi doono tababarka. 600 kale waxaa hormuud u ah idinka. Marka waxaa idinku dhaqataan ayagana ku dhaqmi doonaan. Marka waxaan rajeynaya inaad hormuud fiican u noqotaan, inaad tusaale fiican u noqotaan. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Midowga Yurub Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Jarmalka oo dhaqaalaha iyo wixii ay naga saacideen, ayagana waa mahad celinaya. Sidoo kale AMISOM oo hari habeenna hartaagan oo amniga hadda meeshaan iyo maamulka goboleedyadii waddankoo dhinac naga suga, AMISOM waa mahad celinaa.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad tihiin dufcaddii ugu horeysaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa dadaal badan, inaad amniga ka shaqaysiinaa laydinka rabaa, inaad bulshada si degan ula macaamishiinaa laydinka rabaa, sharciga inaad dhowrtiinaa laydinka rabaa. Dufcadaha dambe ee la tababaraya haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaa la rabaa inaad ku dayasho u naqatiin oo idinku daydaan. Waxaad tihiin curadkii ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Curadkana waxaa la rabaa wanaag badan inuu qeybaha kuwa inta kaleoo ka dambaysa ay uga daydaan. Waxaa laydinka rabaa dadaal badan iyo waxaa laydinka rabaa inaad bulshada si wanaagsan ula macaamishiin. Dufcadan waa dufcadii ugu horeysay, haddii Ilaahay raalli ka naqdana waxaa ku xigaysa dufcad kale. Waxaa lagu tababari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne, labadaas qaybaa lagu kala tababari doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iskale. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidan maaragtay sidaan u diyaarsan in loo soo xiro maanta tababarkii waa guul noo soo hoyatay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa dadaalaynaa. Ciddii maaragtay talo iyo maaragtay waxqabad labadaba nagu soo kordhiyeysana waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ciidanku wuxuu taagan yahay muddo dheer oo qorax taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadaal badanaa laydinka rabaa. Cid kasta ee gacan ka geysatay tababarkaana waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Ciidankan ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan 500 askar boolis ah, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee ku dhow, sida mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay u sheegeen warbaahinta. Sharmaake Cabdulaahi Daahir, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, magaalada Beledweyne.
Ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa gargaar u fidiyey qoys danyar oo ku noolaa mid kamid a kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoo la gaarsiiyey raashin iyo goglo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo mar kale Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Bishaare Xuseen Yuusuf waa hooyo haysata 6 carruur ah kana soo barakacday baadiyaha Beledweyne. Waa xaamilo, waxa ay ku dhibaataysan tahay mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay u soo barakacday, waxaana ku haysato dhibaato la mid ah tii ay ka soo barakacday. Qaar ka mid ah ganacsatada Beledweyne iyo dhalinyaro isxilqaamay ayaa u gurmaday oo u soo ururiyey waxyaabaha ay ku dhisan lahaayeen meel ay kaga gambato kuleelka maalintii iyo dhaxanta habeenkii. Dhalinyaradan ayaa qoyska dhibaataysan gaarsiiyey bac ay hooy ku dhisato, joodariyaal, raashin oo ay maalmo kusii joogaan halkaas oo ay dhibaato ba'an ku haysato qoyska Bishaaro iyo kuwo la mid ah oo xerada ku jiro. Maryan Cabdulle oo hormuud u ahayd ololaha loogu gurmanayo qoyskan ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay gaarsiiyeen.
Maanta sidaa arkaysiin waxaan soo gaarsiinay alaabtaas kala duwan oo ay ku soo deeqeen walaalahaynka ganacsatada ee degmada Beledweyne. Waxyaabaha hadda loogu soo deeqay ee walaalahayn ay usoo dhiibeen waxaa ka mid ah, sidaa arkaysiin, joodarayaashii, alaabtii maacuunta hadday ahaa digsigii wax ku korsalaayeen, tarmuusyadii. Sidoo kale waxaa jira dad ku soo deeqay raashiin, bur iyo bariis. Waxaa kaloo jiro dad ku soo deeqay maryaha la xirtoo kale hadday ahaa laheeday baatigii caruurtoo kale. Waxaa jira dad ugu soo deeqay dharkii ay gasho lahaayeen. Waxaa kaloo jira dad markay arkeen ama aan u sheegay xaaladda ay maamada ku sugantahay kusoo deeqay wixii lagu dadi lahaay kaamkan oo ah sida bustooyinka oo kuwa dhaxanta lagu hubsadoo kale. Sidoo kale waxaa jira dad soo dhiibay oomadii ama waxyaabihii dharka lagu dhaqa lahay. Adeegan aan soo gaarsiinay waa intay cid ku dhaq.
Bishaare Xuseen Yuusuf oo ah hooyada loo gurmaday ayaa u mahad celisay dadkii deeqda gaarsiiyey.
Taasaan ku noolahay. Intii liisoo geersiiyey waan arkay oo alaab eh oo qalab eh oo alka bistoolo eh oo alla ku diidan oo joodayaal eh waa isoo geersiiyeen. Waa mahadsan yihiin, waa u mahan celi.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Beledweyne.
Waatay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii dunida idinkaga imaanaya xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Balse intaana ka bixin aan idin xasuusiyo qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Tartan orod oo u dhexeeyay arday ka kala socota BSU Garowe iyo Simad Muqdisho oo lagu qabtay Garowe. Maamulka Hirshabelle oo ciidamo booliisa tababar usoo xiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale ku goodiyey xaalad deg dega. Waatay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii dunida oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaana ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Anigoo Bushra Garaasa ayaa idiin waramayay. Aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gasha dhammaanta iyo warka xiga intaynu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.